Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacdu, su-aalihii aa soo qorteen weeye oo aynu ka jawaabeynay. Ilaahayna waxaa baraya inuu xaqiyo sawaabkayna waafajiyo. Su-aashan waxaa soo qoray Cabdirasaaq Cumar, Muqdishu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay, markanaynu salaada ka baxnaynu tasbiixsanayno, miyay bannaan tahay in lagu tasbiixsado bidixda? Way bannaantahay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa u daliila xadiidkii saxiixa ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markay ka warramaysay waxay tidhi: kaana yucjibuhu tayaamun aw tayamun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u jeclaa wax walba midigta, wixii khayr laba midigta. Mar kale wuxuu dhiirinaya in iyaga lagu tasbiixsado faraha, huna mas-uulaat mustandaqaat, halkii wax kale lagu tasbiixsan lahaa. Markaa midigta bidixda ka fiican, maadaama wixii khayr lahoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaan jiray midigta, sida tasbiixda, wixii la cunayo, salaamta, meesha khayr kale ama fiican ee la gelayo, intaasoo dhan ba iyo xataa dahaaro qaadashadaba. Markaa midigta isticmaal haddii aan duruufi ku hayn. Axmed waxa uu ka soo qoray Sweden. Wuxuu leeyahay, qofku waxaan maqlay dee markaa uu salaadii soo gaadho imaamkii oo ku jira oo rukuucsan in ragcaddaa loo tirinayaan maqlay. Xadiidkuna waa kii ahaa qofku haddii aanu faatixadii la imanin ma laha salaad. Sidee isu waafaqayaan? Jawaabtu waxa weye, xaaladdaa waa laga soo reebay. Qofku mar walba faatixada uu akhriyaya ilaa markaa uu soo gaadho imaamkiioo rukuucsan, xaaladdaa waa laga dhaafay. Waa itifaaqu lfuqahaa, macnaha jumhuur lfuqahaa, culimada fuqahada siday u badan yihiin qaalibkoodu masaladaas saasay qaateen. Xadiidkii saxiixa Abubakar ayaa u daliila. Nebigoo rukuucsan buu soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam, wuu ku xidhay. Markaa nebigu muu odhanin zaadaka allaahu xirsanun buu laa tacuud, sidaasoo kale dib ha ugu noqon, Ilaahay dadaal ha kuu kordhiye. Oo isaga oo doonaya inuu rukuucda ku soo gaadho ayaa intaanu safkii soo gaadhin buu xidhay. Markaasuu nebiga la rukuucay, isagoo rukuucsan buu soo socdo safkii soo galay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi dadaal Ilaahay ha kuu kordhiye, ha ku noqonin sidaasoo kale ee markaad safka soo gaadho ku xidho rukuuc. Markaa muu odhanin soo celi ragcadda iyada maadaama faatixadii aanad akhriin. Markaa inay ku filan tahayba halkaa laga fahmay. Marka mar walba ragcaddii faatixada waa in la akhriyo ilaa xaaladda imaamka rukuucsan aad ku soo gaadhay mooyaane, waa lagu tirinaya xaaladda iyada. Xamde Maxamed Maraykankay ka soo qortay, waxa ay leedahay kambeni baan u imid. Markaa wuxuu leeyahay jaa-isadii abaalmarinna waan ku siinayaa, meelna maamul baan kaaga dhigayaa haddii aad keento afar qof oo nagu soo biira ama ka soo qeyb gala kambeniga. Su-aashaasi macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Kambenigu ma dad buu urursanaya, dad kale ku ururinaya, dadbadsibaa ma waxaa la dheeri gelinayaa cid saamileya? Kolley waxaad moodaa ahlu Makata adraa bishicaabiha baa laydhaha, dadka reer Maka iyagaa yaqaano buuraha laablaabkooda iyo luuqluuqooda. Marka waxaa laga yaabaa masaladani dee waxay u baahan tahay iftiimin dheeraada. Waxaana la yidhaha alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Marka shay la xukumayo laga go-aan gaadhayo, wuxuu ku fiican yahay sawir fiican in laga hayo. Marka si aynaan ugu degdegin, waxaan kugula talin lahaa culimada kula joogta halkaa aad joogto inaad faahfaahin siiso. Iyaguna way garanayaan oo waaqicay joogaan, wixii kambaniyada wax lala wadaagi karo gaalada iyo wixii kale iyagaa kala garanaya. Culimada shareecada aqoonta u leh ee meel kula jooga bal hadda ka raajac masalada. Xabiiba Jarmalkay ka soo qortay, waxay leedahay nin baan isguursanay.
Intaanaan caruur dhalin baa waxaanu ku heshiinay inaanu dhasha yaro kala durkino duruufo jira daraaddeed. Anigu 2 sanaan idhi, isna sanad buu yidhi. Markii dambe isagoo aan i ogeyn ayaan kala fogeyntaa sameeyey. Ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya. Caruurta wixii ku saabsan, haddii ay uurka ku jiraan iyo haddii ay ifka joogaanba, labada waalid way ka wada tashanayaan. Isaguna aabbu u yahay, iyaduna hooye u tahay. Wixii taranka ku saabsan waa saas oo kale. Ilaahay baa wuxu uhi: wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Caruurta xaaladooda si wanaagsan uga wada tashada, ka wada tashada caruurta. Marka kolka ay doonaysa inay wax nidaamiso oo dhashii la kala durkiyo, aabbuhu waa inuu ogol yahay. Aabbuhuna ma kuma qasbi karo oo uma qarin karo kala fogeyntaa, iyaduna kama qarin karto. Waa xaq ay labaduba leeyihiin. Marka ma bannaana inaad dhasha kala fogeyso ama aada iska muddo isaga oo aan ogeyn. Gef baad ku dhacaysaa, xaq uu leeyahayna meeshaad ka saartay. Sidaa Qur-aankaba Ilaahay uhi carruurtu markay ifka joogaan uwada ka wada tashada, kuwa dhalanayana saasaa looga wada tashanayaa. Marka ninkaaga kala tasho oo wixii isla ogolaataan un yeel. Wuxuu leeyahay qofku, waxaan maqlay dee markaa uu salaadii soo gaadho imaamkii oo ku jira oo rukuucsan in ragcaddaa loo tirinayaan maqlay. Xadiidkuna waa kii ahaa qofku haddii aanu faatixadii la imanin ma laha salaad. Sidee isu waafaqayaan? Jawaabtu waxa weye xaaladdaa waa laga soo reebay. Qofku mar walba faatixada wuu akhriyaya ilaa markaa uu soo gaadho imaamkiioo rukuucsan, xaaladdaa waa laga dhaafay. Waa itifaaqu lfuqahaa, macnaha jumhuur lfuqahaa, culimada fuqahada siday u badan yihiin qaalibkoodu masaladaas saasay qaateen. Xadiidkii saxiixa Abubakar ayaa u daliila, nebigoo rukuucsan buu soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam, wuu ku xidhay. Markaa nebigu muu odhanin zaadaka allaahu xirsanun buu laa tacuud, sidaasoo kale dib ha ugu noqon, Ilaahay dadaal ha kuu kordhiye. Oo isaga oo doonaya inuu rukuucda ku soo gaadho ayaa intaanu safkii soo gaadhin buu xidhay. Markaasuu nebiga la rukuucay, isagoo rukuucsan buu soo socdo safkii soo galay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi dadaal Ilaahay ha kuu kordhiye, ha ku noqonin sidaasoo kale ee markaad safka soo gaadho ku xidho rukuuc. Markaa muu odhanin soo celi ragcadda iyadaa maadaama faatixadii aanad akhriin. Marka inay ku filan tahayba halkaa laga fahmay. Marka mar walba ragcaddii faatixada waa in la akhriyo ilaa xaaladda imaamka rukuucsan aad ku soo gaadhay mooyaane, waa lagu tirinaya xaaladda iyada. Wa hada ma aquuluhu waastaqfir allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.